Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Al-Shabaab oo mar kale dad shacaba ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala golaha shacabka oo kasoo horjeestay guddiga farsamada ee loo magacaabay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoobaha kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Al-Shabaab ayaa mar kale dad shacaba ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa kasoo gudbay webiga Shabeelle, waxaana lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen deegaanada Beerxaano iyo Dhoqor oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale maanta ay Shabaab afduub ka geysteen gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda oo kasoo gudbay webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen deegaanada Beerxeeno iyo Dhoqor oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, waxayna kaxaysteen dad shacab ah oo sidoo kale la sheegay inay ahaayeen dad beeraley ah. Dadka la afduubtay ayaa gaaraya ilaa 20 qof, waxayna kasoo jeedaan beesha Xawaadle oo haatan dagaal aada u culus oo kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha afduubka dadkaasi ay la aadeen dhanka hawdka ah, gaar ahaan goobaha ay haystaan Al-Shabaabka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan falkaasi. Arrintani ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii horeba walaac xoogan kala kulmayay howlgallada iyo dagaalada haatan ka socda gobolkaasi. Si kastaba, Hiiraan ayaa ah gobolka uu kasoo bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayeen dowladda Soomaaliya iyo deegaano badan iyo degmooyin hor leh ka qabsaday kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo ay qaadeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhacdadani ma ahan midii ugu horeysay ee ka dhacda gobolka Hiiraan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ay dad shacab ah oo ku safrayay wadada iyo gaadiid ay afduubteen. Mana jirto ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan wax hadal ay kasoo saareen ee ku aadan dhacdadaasi. Dhanka kale, falkani ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolada dalka Soomaaliya uu ka socdo howlgal xoogan oo lagu soo afjarayo ama lagu xareynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa sheegay inaysan hadda kadib indhaha ka daawan doonin dadka shacabka ah ee dhiigooda la daadinayo.
Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka suuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaan inta dhaawacday rajeynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ba isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa Falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool dhallinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabar jaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilayay, iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo diraayo Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa la horkeenay sharciyo uu ka mid yahay cunuqabateynta maaliyadda. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaasi oo ah sharci hore loo ansixiyey islamarkaana la xiriira lacag dhaqista. Kulanka maanta ee xildhibaanada waxaa soo xaadiray ilaa iyo 45 xildhibaan, waxaana ay dood adag ka yeeseen hindi sharciyeedkaasi la hor keenay. Sidoo kale waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee tegay furimaha dagaalka ee dhanka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan. Ugu horeynba waxaa xildhibaanada hor yimid wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur, kaasi oo sheegay in sharcigan muhiim uu yahay islamarkaana uu yahay mid ka hortegaya khatarta dalka ku wajahan, gaar ahaana in dambiilayaal ay gabaad ka dhigtaan dalka iyo in la difaaci waayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la tuhmo islamarkaana tuhunka lagu baacsanayo.
Sharcigani wuxuu muxuu ahaayey waafaqsan yahay oo dee adduunkuba isku waafaqay inay khatartaasi jirta ay tahay. Iyo muxuu ahaayey United Nations Security Councilku uu muxuu ahaayey u soo saaray qodobo asaasiya oo markaa waad sharcigaad ka arki doontaan inuu refer garaynayo oo unit muxuu ahaayey majliska amniga. Maxaa yeelay amnigu arrintan maaha keliya lama eegayo dagaalada waaweyn, laakiin wixii dagaalka sababayey baa muxuu ahaa la eegaya. Waxa dagaalka sababayana waa maaliyadda iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey iyo criminalska. Dembi yaroo argagixisa samaysay ayaa waxa ku dumay inta dowladeedee lagula dagaalamay waad garanaysaa, inta dowladoodee lagu burburiyeyna waad garanaysaa. Marka macnaha dagaaladii sanadaha ugu dambeeyey oo dhacay ee ugu waaweynaay oo dhan waa wax ay sababeen koox yaroo argagixisii ay sababeen. Marka sidaa darteed waxa muxuu ahaay runtii uu sharciga yahay waa lix iyo muxuu ahaa waa 15 qodob, ma weyna. Waxaan leeyahay muhiimadiisuu leeyahay, hay'adihiisa u samaysan, hay'adaheenna garsoorka ayaa muxuu ahaa u samaysan, hay'adaheenna dabagalka maaliyadda inay xaqiijiyaan ayaa u samaysan. Ma aha inay la wareegaan. Wuxuu tegayaa wixii laga shakiyo waa laga shakiyey keliya, kadibna wuxuu marayaa processkii saxda ahaa ee maxkamadeed ee hubintii unbuu maraya. Marka la hubiyana qofkii ama beri buu noqon ama muxuu ahaayey dembiile ayuu noqon, markaa maxkamadaheennu xukumaan. Markaas innaga ayay tahay markaa shuruucda inaynu toosinno, innaga ayay tahay baarlamaan inaan muxuu ahaa ilaalino, innaga ayay tahay inaan xadgudubyada Ka ilaalino in shuruucda si xadguduba loo adeegsado, aan ka ilaalino. Marka haddaynu qaabkaa u wada shaqayno, waxay noqonaysaa inaynu shuruucdeediina meel ku ilaalino, hay-adaheennii amniga iyo u qaabilsanaan aynu mogtahay in xayndaabka sharcigaa ku soo dabaalno, waddankuna uu yeesho waddan muxuu ahaay runtii uu noqdo waddan sharci leh oo ku dhaqma uu noqdo.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa sharciga cunaqabataynta maaliyadda qaarkood ay ka hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen in sharcigan uusan ahayn mid aqbalaya diinta Islaamka. Waxaana sidoo kale xildhibaanada qaar ay ku doodeen in sharcigan uusan ahayn guddiyada ku xusan mid cad, islamarkaana ay u baahan yihiin in la faahfaahiyo.
Kelmaddan la yidhahdo cunaqabataynta ayaan doonaya inaan yaryaro iftiimiyo. Meel kama soo gasho diinta islaamka waxa cunaqabatayn la yidhahdaa, meel ay kaga jirtaa ma jirto haba yaraatee. Haddii uu yahay safiih, qof agoona ama qof caqli yaro xoolihiisa ku fillaan waayey, waa laga yara hakinaya waana laga biilinayaa. Haddii inagu aynu ogolaano inagoo islaam cunaqabatayn waxa la yidhaahdaa, waa inaynu arrintaa xal u helnaa oo dastuurkeena iyo diinteenna meel looga helaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kuwii maxaabiista lagu soo qabtay hashayda u lisa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hasha ay lisi jirteen maxaabiista u lisa buu yidhi. Lama ogolo diinta wax cunaqabatayn la yidhaahdaa, meel isaga raad kagama laha.
Waxaa dhacay hadda dhowr feershin oo meesha lagu qaybiyey. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh kaaga codsanaya in la tixgeliyo xurmada golahu uu leeyahay. Golahan looma soo gudbin karo xeerosaadkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa, looma soo gudbin karo sharci aysan ku lifaaqnayn wasiirkii sharciga diyaariyey oo u diray golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qoro oo golaha looga codsanayo in sharciga looga hadlo. Ajandaha yarkaa keligiis oo saddexda qodob ah oo laga hadlaayo laguma qaybin karo golaha ilaa guddoomiyuhu soo saxiixo oo yidhaahdo hala qaybiyo. Waxaan kaa codsanaya mudane guddoomiye iyo adoo maxaa la yidhaahdaa xurmadaada iyo sharaftaada ilaalinayno in la ilaaliyo sumcadda iyo sharafta golahu uu leeyahay oo aan mar dambe lagu qaybinin sharci aysan ku lifaaqnayn wasiirkii, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo oggolaaday in maxaa la yidhahdaa loo soo gudbiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta, isaga oo sheegay in sharciga la horkeenay maanta ee ku aadanaa dhanka maaliyadda iyo cunaqabatayntiisaba uu yahay mid muran badan uu ka dhashay, islamarkaana uu sheegay in lagu celiyey wasiirka maaliyadda, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sixid badan lagu sameeyo sharcigaasi.
Maadaama shaki bar yimid buuqaan cidda laga rabo inay soo saxdo oo borseeska dhammaystir waa xukuumadda. Marka adigoo wasiirkii ah iyo ra'iisul wasaarihii lifaaqiin oo la socdo oo annaga na soo maro, okay aan nidhaahno, markaas baarlamaanka la keeno. Intaasaan maaragtay ay arrinta ku habboon tahay. Go'aankaasaan qaadanaynaa maanta, waan kugu celinaynaa xukuumaddii maaragtay hal maalin shaqo geliya, lifaaqii noo soo dhammaystira. Tan waxaan qabaa buuqa warkiisana hanaga ekaado. Aadaad u mahadsantihiin.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala golaha shacabka ayaa kasoo horjeestay guddiga farsamada ee loo magacaabay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ahaa aas-aasayaashii Koonfur Galbeed ayaa sheegay in guddigan uu hal dhinac ka raran yahay.
Shir annaga aan aqoonsannahay oon soo dhoweynin oon taageersannahay ma ahan. Markii shir annaga na quseeyo, Koonfur Galbeed quseeyana ma ahan. Waa idiin sheegay, guddigan waa hal jufo dib u heshiisiin loo qabanaayo oo guddoomiyaha uu magacaabay, waana jufada guddoomiyaha uu ka soo jeedo. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u sheegnay, ninkii la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankana waa u sheegnay, guddi loo dhan yahay Koonfur Galbeed oo dhan matalaya inay magacaabaanaan u sheegnay, ballantiina waa nooga baxeen. Shirku shir Koonfur Galbeed hadduu yahane, dee qabiilada Koonfur Galbeed kuma dhamma. Haddii muxuu ahaay uu shir jufo ay qabsatay uu yahane, dee way qabsan karaanoo arrimahoodan Ilaahay hala toosiyo, annagana waxaan kala qaban karna waan kala qabanayna. Anigoo ah Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, kana mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doortay, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa oon ugu soo aadiyey xaaladdan. Xalay waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo magacaabay guddi farsamo oo lagu sheegay in arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaay xaaladaha ka taagan inay xal u helaan, oo guddigaasna lagu sheegay guddiga Koonfur Galbeed, xalinta Koonfur Galbeed lagu sheegay. Markaan liiska aragnana Aysan ka muuqanin ama aysan u dhammeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, dadka ka soo jeedo ama qabiilada kala duwan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed aysan u dhammeen. Sidaas darteed ayaan rabaa inaan shirkan jaraa'id u qabto oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aan u caddeeyo in guddigaas la magacaabay uusan ahayn guddi mateli kara ama aan ku qanacsannahay ama muxuu ahaay annagu danaheenna iyo danaha Koonfur Galbeedba aan uga seexanayno inuusan ahayn oo guddiga Aadan Madoobe uu magacaabay. Ma ahan xubnaha guddiga, shakhsiyaad badan oon aqaano oo aqoon leh oo karti leh ayaa guddiga ku jiro. Micnaheedana ma ahan inaan shakhsi ahaan aan u diidanahay, laakiin qabiil ahaan ama deegaan ahaan looma dhamma guddigaas. Nasiib darro, waxaan aad iyo aad uga xumahay in guddoomiye Aadan Madoobe oo muxuu ahaay ah guddoomiyaha baarlamaanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, kuna baaqay in shir dib u heshiisiin loo qaban doono shacabka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaamiyey ugu horreyn uu ku tegey Bakool, ka bacdina uu ku sii tegey Baydhabo, oo markii horena uu dhahayay shir Koonfur Galbeedaan rabaa dib u heshiisiin iyo Soomaalida Koonfur Galbeed inaan isu keeno. Taas ma dhicin. Wafdiga uu waday horta aan hal qabiile ahaayeen oo asaga uu ka soo jeedo Digil Mirifle ah. Sidoo kale Baydhabo markuu tegey waa ka daba tagnay annaga, annagoo raadinayna wanaag iyo walaalnimo, annagoo raadinayna aan uga daba tagnay. Waa la fariisanay, waxaan dhahnay, su'aalaan weydiin, waxaan dhahnay: "Mudane guddoomiye, dib u heshiisiintan waxaa lagu magacaabay inay tahay Koonfur Galbeed, yani dadka ka shaqaynaya iyo wafdigaadana waa hal qabiil. Marka waxaan rabnaa inaan arrintu haddii Koonfur Galbeed ay tahana inaan Koonfur Galbeed aan ka dhigno qabiilada Koonfur Galbeed oo dhan ay u dhan yihiin si maslaxadda Koonfur Galbeed looga taliyo." Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in Koonfur Galbeed shirkaas iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhan in loo qabanayo. Waa ku farxnay, waana soo dhoweynay. Waxaa la joogay markaan la hadlaynay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuu la fadhiyey. Waxay labaduba noo sheegeen in shirkan dib u heshiisiinta uu yahay Koonfur Galbeed, inuu yahay arrimaha Koonfur Galbeedna lagu xalinayo, labaduba noo sheegeen. Hadda guddigii lasoo magacaabay waxaa ka muuqda inuusan Koonfur Galbeed ahayn oo uu quseeyo jufo gaar ah lagu heshiisiinayo meeshaas, oo muxuu ahaay Digil Mirifle ama Mirifle colaad ama dagaal ayagu ka dhexayso yani lagu heshiisiinayo, uusan qusaynin Koonfur Galbeed, aanan lagu magacaabi karin guddi arrimaha Koonfur Galbeed inaan lagu magacaabi karin. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay inaan masiirkeenna aan ka tashanno, shacabka Koonfur Galbeed aan haddaan nahay, xaaladaha taagan inaan annagana guddi u saaranno, shir kale oo dib u heshiisiin aan qabsanno, dowladda kumeel gaarka, dowladda Soomaaliyana aan muxuu ahay arrinkaas aan u sheegno, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo dhan iyo shacabka Koonfur Galbeedba inaan la socodsiino inaan annaga shir dib u heshiisiin aan qabsanayno, aayaha Koonfur Galbeed uga tashanayno, masiirkeenna aan uga tashanayno, horumarinta Koonfur Galbeed aan uga tashanayno, arrimaha dagaalka iyo xoreynta aan annagana uga tashanayno, inaan qabsan doonno, isku imaan doonno, si gooni aan u tashan doonno, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu go'aan qaatay oo go'aansaday inuu jufadiisa khilaaf ka dhexeeyo asaga uu si gaara u xallisto. Annagana waxaan go'aansannay qabaa'ilada Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay arrimahooda si gaara ay u xallistaana annagana go'aansannay insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsanti.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafsidayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.